Kulankan aad ujeedaan amba shirkan waxaa kasoo baxay war aada uga farxin doona dadka raba inay hilibka iska ridaan amba miisaanka hoos u dhimaan. Kulankan waa kulan sanadla ah oo ka dhaca Yurubta, sanadkana lagu qabtay xarunta dalka Spain ee Madrid, waana urur amba kulan ku saabsan caafimaadka. Waxaa lagu soo bandhigay sanadkan dawadan aad ujeedaan, tirzepatide, oo ah dawo caadi ahaan loo isticmaalo macaanka, gaar ahaan nooca loo yaqaano type 2. Haddaba waxaa lagu sheegay daawadan inay miisaanka jirka amba miisaanka qofka ay hoos u dhimayso. Jidhkeen wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano receptors, oo mid kastiba marka la shaqogeliyo jirka shaqo gaara ka qabta. Haddaba labadan receptor eed ujeedaan waxaa shaqo gelinaya daawadan een hadda nila wadaagay, tirzepatide. Marka ay labadaas receptor ay shaqo galaan, waxay iyagana jirka ku samayn doonaan miisaan dhimis. Dumarka waxay ku sameynayaan 26%, oo gabadho hadday ahayd 100 kiilo waxay noqonaysaa 74 kiilo. Xagga ninka uu 18 miisaankiisa ay hoos u dhimayso, oo hadduu 100 kiilo ahaa uu iminka noqonayo 82 kiilo.